Badi waxaannu soo marnay dhul badan oo guryaha iyo hoyga iyo deegaanada xooluhu daaqayaan. Intaba waxaannu ku soo marnay carruur iyo dumar baa ku sugan, raggii ma joogo.
Liba naftiisuu la cararay oo halkaasay tageen kuma odhan karo. Naftiisuu la cararay, xoolaan u jeedin, xasas baan u jeedin, geel baan u jeedin. Haye, sidaa u soo aragteen idinba fahanti.
Colaaduhu waxay sababeen in 12 jir iyo wax ka yar ama la midi ay xoolaha raacaan, iyadoo awalan 20 jir iyo wax ka weyni lagu yaqaanay inay geela raacaan. Adigu 12 jir baa tahay, geelu miyuu kuga hawl badan yahay mise waa caadi?
Wuu iga hawl badan yahay.
Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilaysi.
3 sannadood baa dagaalla ka soconayeen deegaanada Ceelafweyn. Dhibaatooyin fara badan baa ka yimi xaggii dadkii, dhallaankii, duunyadii, waxbarashadii iyo haddabal noloshii deegaanka. Maxay saamayn ku keeneen baad u malaynaysaa?
Waxay saamayn ku keeneen dadkii oo seexan waayey, maatadii oo seexan weydey, wax neefkii oo waxa weeye laga qaato, laga qashay oo dibad loola baxay. Dee marka waxa weeye colaaddaas oo abaartii waa ka cunta.
Adeer, waxaad iiga warrantaa marka xabaddu dhacayso ee aad maqasho waa la islaayay, maxaa dareentaa?
Marka waxaan dareemaa dabeerkaaga soo xanuunayaan fadhiyaada.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilaysi.